Maxaad ka og tahay wadankii Soomaaliya in laga soo wada baxayo, fursad walba oo dhalinyartu ay helayaan ay uga soo baxayaan? Gaalo weeyaan. Maxay gaalada ku heleen? Cadaalad baa laga helay, ammaan baa la siisiiyey oo qof qof ku xadgudbayaana jirin, xaasidnimada ilaaliyeen, ishii inaad dadka dee wax haddaad waxaa haysan iimaan inaad yeelato oo dadka aad cawriyin baa la ilaaliyey. In the lowest grade ee Soomaalida u fakeraan, ma garatay? Qof baa imanaya, wuxuu leeyahay in adeerkay keliya waa inuu wax cunaa, inta kale waxaa la rabaa in la dowladeeyo. Hawiye inuu Isaaq u dowladeeyo rabaa, Isaaq wuxuu rabaa Hawiye inuu dowladeeyo, Daarood inuu Hawiye u dowladeeyo. Saddex reer baan meesha isku haysta. Been baa la isku sheegayaa, history beenay qorteen, dadkii bay dhaceen, meelahay kala xirteen, xerooyin bay ku jiraan, waana laisku wada dowladeynayaa moogta. Marka nin baa imanaya, wuxuu leeyahay aniga dadkayga waan jeclahay, waxaan rabaa, ma garanaysaa, aniga Soomaaliyana wax ka dhisa ayaan rabaa. Imise qof oo Soomaaliya ayaa tiri waxbaan Soomaaliya ka dhisaya? Mid walba markuu soo galo dadka kale lama heshiin karo. Aniga ana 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 wey, waa dad narcissistic ah iyagoo dhan. By the way, dhalinyarta inay waddanka ka soo baxaan iyagaa nagu qasbay. Caafimaad ma jiro, suuliyadii iyo biyihii meesha laga soo saarayay labadaba dhulka ay aadaan. Suuliyadiina dhulkay ku qodan yihiin, biyihiina dhulkay ka qodan yihiin. Marka maxaa meel aana biyo xitaa, ma garanaysaa, filtration lagu sameynaynin, wax looga daraynin laga joogaya? Ka soo baxa. Hadaa la qiiroonayo iyo kulayliyo xasadada fiiri. Innaga waxaan ku hadlaynay nin walbaba in adeerkiisu daba fadhiyaa, in adeerkay baa saxan, in adeerka hadduu khaldan yahay khalad iyo sax xitaa caqli kale ma lihin keeni wax bartay. By the way, bulshadana waxaaba ugu daranba qofba qof kuu doonuu iska faaninaya, qofbaa wuxuu iska faaninaya. Qofku markuu dhinto waxaa la leeyahay la iska cafiyo. Hadda marxuumkii waa dhinta, marxuumku hadduu dadka balaayo ka galay in laga hadla soo ma ahayn? May, marxuum waay, waa dhinto, hala iska daayo. Macalin wey, hala iska daayo. Dadka laguma afceliyo, waa kaa lagaa wey, hala iska aamuso. Walaalkaa waaye, iska daa, ka u daa, walaalkaa waaye. Waa ummad dhanoo jiri ah oo been iyo dadka fiicanba waxay uga soo bixi waayaanba. Dadkan waxa weeye qofka fiican waxaa la rabaa madaxa looga fadhiisto, ma garata? Dhalinyartaana waxaan leeyahay waddankan markaad soo gashaan Maraykanka, qabyaaladii waxaa taa iska yaraysaan, ku foof noloshaada sidaad u dhisi lahayd iyo wax u qabsan lahayd. Wiil kale waxaan arkayay Dhulbaanta ah oo Yurubtaa ka yimid oo berigii dhawatay, ma garanaysaa, dagaalada ay jireen ka qayb qaatay, haddana, ma garanaysaa, halkan la keenay, haddana dhibaatooyin fara badan ku dhaceen. Waana tusudi doonaa videogaas si aad ugu tusaale qaadataan.
Markaan kusoo laabtay waddankaygii, wiil Habar Jeclaa baa meel seexiyey. Dhulbahantana waxay u dhir mataqaanaa, weliba iska daa Dhulbahanta, mid cigaana la yaaba waxay ugu dhahay oo shishoor ah oo Faarax Garaad oo Cabdalla Garaad Farax oo Axmed Garaad ah oo Nalaya Axmed oo cigaana laya Sumatar Cigaala aan isku jifoosna waxay ugu mataqaanaa dowladda ku raadsanaysa iga fogo. Habar Jeclaa meel seexisay.
Honestly, qoftee dhibaato isku geystay oo, ma garanaysaa, banaanka aaday, honestly aniga xataa waa sameyn lahaa sida uu ninkaa sameeyey, because qofka hadduu dee, ma garanaysaa, dhibaato uu nafsadiisa choiceka uu samaystay isaga, aniga uma raacayo moogta. Kumana faaninaya, ma garanaysaa, nin Isaaqa inuu dee aqal siiyey, laakiin waxa weeye ninkii Dhulbaantay wuxuu u diiday choice buu qofkan samaystay. Wuu baxay, wadankii buu aaday, dagaal buu galay, isagoo intii dhibaato ah intuu soo maray uu kasoo baxay buu haddana intuu Soomaaliya u laabtay buu wuxuu dagaal galay, haddana Maraykan buu soo galay.
By the way, wiilkan hala garab qabto because waxaa weeye dee waad ognahay siyaasiyiinta ayaa ku shaqaysta. Dhiiqaa lugaha loo geliyay. Ilmo yar buu iska ahaa, wiil yar buu ahaa, mustaqbalkiisa soo korayo, qadiyad baa qaaday. De waan ognahay annaga dee qadiyadda waa dhiigga, qabyaaladana markaa laga hadlo waxa weeye dhiigga wuu nagacayaa. Marka aniga waan sameyn lahaa wiilkaas siduu sameeyey. Hadduu walaalka xitaa yahay, waxaan odhan lahaa, "Walaal, you make your choice." Aan dhegeysan.
Ma adkaysanayo, ma adkaysanayo, ma adkaysanayo, ma adkaysanayo. Waxaan la adkaysanayn maxay ahayd? Yurubna laga eriyey, Americana iyaga xaday dukumentigaygii oo u geeyey dadkii doonaya inay dacweeyaan. Markaan ku noolaada waxaan ku adkaystaa markaan soo laabtay.
Okaade, okaade, documentigiisiyaa la xaday oo loo geeyey miyaa Maraykanka oo la yiri muxuu ninkan waddan kale ka yimid? Alla, Soomaalida xaasitaa. Walaalkaaba wax ku ogolay waa dadka dhimanaya. Waxay rabaan inaad adoo saas u dhahayo inaa ila waa dad lasoo haysan jiray, moogta xerihii kusoo jiray. Adoo gaajoonaya way ku farxayaan qofka Soomaaliga ah, adoo dheragsan wuu xanaaqaya. Waan ku socno.
Caay iyagana igu yiri, "Maxaad u dhiman weydi?" Ma istira hadda halkaa xabada iskaga dhufta, hadda si wejigaygu idinka qarsamo, halkaa xabada iskaga dhufta.
By the way, wiilkan hala raadiyo. Suu hadlay waxa weeye waa qof u baahan in la caawiyo. Soomaalina ha isugu tagto. Wiilkan khaladaad baa ka dhacay, qadiyad baa la geliyey. Waxaa la yiri, "Waan dagaalamaynaa, reerkaaga u dagaalam," isagoo aanan ogeyn, laakiin choice uu samaystay baa jira. Choicekaas loo baahan yahay dad fara badan in ay mustaqbalka ku tusaale qaataan. Choicekaas waxa weeye nafsadaada ka hormarsii wax fara badan. Walaa qof kale aan ku naxayn, walaa qabiil baanan ku naxaynin, walaa Isaaq baanan ku naxaynin, walaa Hawiyaan ku naxayn, walaa Daarood baan ku naxayn. Inaad musqulaha dhulka laga qoday iyo biyaha dhulka laga qoday bay kaa safeyn lahaayeen, may kaa safeeyaan. Way soo tuugsadaan, wayna kala qaataan. Adigana meesha u joogtaa, guryaha la dhistaa, nolol fiican baa lagu jiraa, caruurtooday sameynayaan. Hadday xanuunsadaan wadankay ka baxaan. Adiga maxaa laguu qabta? Xeraad ugu jirtaa. Waxaa lagu leeyahay markii la doono waa lagu soo kicinayaa. Ma waxaa tahay bisad? Bisaddaa xitaa Soomaalida dadka ka caqli fiican la way taqaanaa qofka u xumiyo qofka u fiican moogta. Aakhiradaadana waa gabtay oo in adeerkaa baa tiri, "Waxaa cuno." Anigana waa aamusaya in adeerka wax iska cuno, anigana aan gaajo. Aqliyad ka foolxun oo ka dulaysan adduunka maan arkin. Markaa Yurub imaadaanna waa wada qaylilaysaan. Marka waxayna inta badanna dadka waxaan rabaa inaan u sheego, dadka social media ku jira, dadka heesa, dadka caanka ah, dadka wariyaasha ah, waxay qadiyadaha u taageeraan iyo dowladaha iyo magaranaysaa, Xasan Sheekh baan la jiraa, Deni baan la jiraa, Muuse Biixi baan la jiraa, markay leeyihiin xil baa lagu siiyaa, abaalmarinna waa lagu siiyaa. Hadday waayaanna way qayliyaan. Safiya Tusma maalintii dhowtay soo may qaylinayn? Maxay la qaylinaysa? Wax markay weydo qofka xilka haya, markuu wax waayo markaas wax sheegaya. Inta ka horeysa wax ma sheegayo. Waa caado, waa caado ay leeyihiin oo u tilmaamsan, waa sidayna u shaqeeyaan wey. Wadaadka na wadaadaduna waa kuwa hataa lacagtii iska qabsaday ee wax walba iska cunaya. Meesha wax la wada cunaya, adigii baa ku gaajoonaya. Sidii caadada ahayd halkan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Dadka wadanka ku cusub waxaan leeyahay, please take care yourself. Qofku caawinaya ma jiro. Haddaad taada ka taxadiri weydo, qof kaloo kaaga taxadiraya ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.